Soomaaliya ayaa dagaalkii maamulka hawada kala kulantay guuldarrooyin waaweyn oo sababay inay gebi ahaanba faraha kala baxdo hawada Somaliland, iyada oo Shiinaha ka dalbatay hiil degdeg ah oo dhinaca qalabka iyo farsamada ah. Somalilandna maanta waxa ay celisay labadii diyaaradood ee ugu horreeyay, iyada oo u diiday inay hawadeeda adeegsadaan. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa sababaha keenay inay Soomaaliya isdhiibto oo hawada Somaliland faraha ka qaado? Muxuuse ka bedeli karaa Shiinuhu sida ay hadda Somaliland wax u wado? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dagaalka maamulka hawada. Maalintii saddexaad ayaa natiijooyin guul dhaliyey ay Somaliland ka gaadhay maamulka hawadeeda, kadib markii ay ku dhawaaqday 10-kii bisha Nofembar inay la wareegtay. Soomaaliyana waxay talo isugu geysay guud ahaanba inay geyga Somaliland maamulkiisa hawada faraha kala baxdo si aan halkaasi khasaare uga iman. Waana sababta koowaad ee kaliftay inay Somaliland gacanta ku hayso hagista diyaaradaha iyo la hadalkooda. Qalab casri ah oo ay Somaliland ku rakibatay eeribooddadeeda ayaana suurtageliyey inaanay Soomaaliya sii maamulin hawada Somaliland. Howlwadeennada maamulka hawada iyo hagista diyaaradaha uma ay gudbin sohdimaha hawo ee Soomaaliya, diyaaradahaasna may faragelin, balse waxa ay hagayaan uun diyaaradaha ku safraya sohdimaha Somaliland ee dhinaca hawada. Taasina waxay sababtay go'aan guul u horseeday Somaliland hordhaca ah, kaasi oo ah Villa Soomaaliya inay qaadato waddo nabadgelyo oo ah diyaaraduhu si aanay u khalkhalin inay gebi ahaanba faraha uga qaado Somaliland hawadeeda oo aanay la maamulinin. Labadii diyaaradood ee ugu horreeyey ayaana maanta laga celiyey hawada Somaliland, kuwaasi oo u hoggaansami waayey amaamiirta ay bixinayaan howlwadeennada hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada. Labadan diyaaradood oo kala watay magacyada Uganda iyo Turkiga ayaa tusaalihii ugu horreeyey ay Somaliland ku bixisay, iyadoo ay tani muujinayso inay ku awood sheegatay maamulka hawadeeda oo haatan aanay cidina ku qordinayn, Soomaaliyana ay door u aragtay in ay faraha kala baxdo oo aanay gebi ahaanba la maamulin. Diyaaradda waddanka Turkigu uu lahaa ayaa waxa ay ka soo kacday magaalada Istanbul iyadoo ku wajahnayd magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, waxaana ay ku khasbanaatay inay isticmaasho hawada Itoobiya maadaama ay oggolaansho ka weyday ta Somaliland, halka diyaaradda kale ee waddanka Uganda laga lahaana ay ka soo kacday isla waddankaasi kuna socotay Mombasa, waxaana ay ku khasbanaatay inay adeegsato hawada waddanka Jabuuti oo ka faa'iidaystay khilaafka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, diyaaradaha ugu badanina ay hadda adeegsadaan. Khasaare weyn ayaa Soomaaliya ay u tahay in hawada oo ay kasoo geli jirtay maalintiiba lacag lagu qiyaasayo 1 milyan ay hadda haawanayso inteeda badani, mararka ay diyaaraduhu adeegsanayaanna ay noqonayaan kuwo Somaliland oggolaansho ka haysta amase aan adeegsanin. Wasaaradda duulista iyo hawaduna waxa ay diyaarinaysaa liisamada diyaarado tiro badan oo ku khasbanaaday inay Somaliland la macaamilaan, maadaama oo ay joogitaanka dhulka iyadu leedahay aanayna heli karin degista degdega ah haddii ay ka dhaga adaygaan amaamiirta ay Somaliland soo jeedinayso. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somalilandna waxa uu daboolka ka rogay ilaa 5 digniinood oo kala duwan inay siin doonaan diyaaradaha, taasi oo shuruucda caalamiga ahi ay u oggoshahay. Isdhiibitaanka Soomaaliya ayaa waxaa suurtageliyey qalab casri ah oo lagu rakibay madaarada Somaliland, kaasi oo ilo wareedyadu ay sheegayaan in waddanka Taiwan uu ku taageeray Somaliland, iyo howlwadeenno u tababaran hagista diyaaradaha oo si aan sakati lahayn ugu dhigay gacanta hawada Somaliland 10-kii bisha Nofembar ee 2025. Soomaaliya se sidaa kumay hadhin, is-abaabul iyo waxay ku maqan tahay sidii ay usoo rogaal celin lahayd, iyadoo qayladhaan u dirsatay waddanka Shiinaha, maadaama oo qalabka Somaliland uu kaga horreeyo dhinaca hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada, sidii ay qalab iyo farsamo dheeraada oo ay ku soo afjarto. Howlwadeennada Somaliland ayay ku howlan tahay, balse tallaabooyinka muddada saddexda cashaa la qaaday ayaa guul taariikhiya u horseedaya Somaliland, waxaana ay noqonayaan kuwa ay ku xaqiijisay maamulka hawadeeda. Maamulka Muqdishona u sababay inuu isdhiibo oo gebi ahaanba uu faraha kala baxo maamulka hawada Somaliland. Khubarada ku takhasustay hawada sare iyo hagista diyaaradaha ah ayaa odorosaya Shiinuhu inaanu wax badan ka bedeli karin sida ay haatan wax u yaalliin, Soomaaliyana uu ku taageeri karo qalab oo keliya. Aqoonta hadda ay haystaan howlwadeennada Somaliland mid ka badan inaanu keeni karin ayaana la aaminsan yahay madaarka diyaaradaha laga hago ee Aadan Cadde. Hay'adda duulimaadyada adduunkana waxa ay martigelinaysaa dacwadihii iyo cabashadii ugu badnayd oo ay u dirayaan diyaaradaha la celiyey iyo kuwa Somaliland ku khasbanaaday inay la macaamilaan oo liisankeeda qaataan. Wixii wararahii kasoo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.